Somaliland isku soo noqdaan.
Ha, hadday dowladnimadii maanta inoo keenayno, calankii qaybsanayno, ya maxaynu ku diiday caasimadda iyo calankaa? De waynu ku shaqayn ya. Waynu ku shaqayn. Waa fikirkayga, shacbigana waanu sheegaya, xukuumaddana waanu sheegaya. Roon dheer baynu maraynaa, kanaa ka dhow baan leeyahay Soomaali lala hadlayo. Ya hadday calanka soo tuubayaan oo halkan inoo keenaan oo caasimadda inoo keenaan, ya hadday inoo keenayaan.
Muuqaalkan fadlan waxaan jecelahay inaad daawatid, balse waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka noo like garaysid, noo share garaysid. Sidoo kalena YouTube-kani haddaanu hore kugu hayn subscribe aanu ku haynaa, dabcan aad noo subscribe garaysid saad mar walba halkan uga heshid xogaan sida maalinlaha aanu soo galayno. Muuqaalkan dabcan waa muuqaal aniga iga yaabiyey, saas daraaddeed waxaan jeclaan lahaa inaad adigana bal ila daawato wixii aaraadaada ku saabsan. Ha ilaawin qaybta commentiga inaad nagula wadaagto. Ee daawasho wanaagsan.
Fahiima horta ani waa walaashii wiyi, waa inaabtidii wiyi. Wax alla waxaan xalka xog iyo xaalka hay inanta annaga markii u dambeysay walaashayna weeye, xaaskaygana way ahayde. Ciddii abaabulshay soo dhaweynta, hadday dowladnimadii maanta inoo keenayno, calankii qaybsanayno, ya maxaynu ku diiday caasimadda iyo calankaa? De waynu ku shaqayn ya. Waynu ku shaqayn. Ma hadda may lahayd maxaad ka qabtaa Xamar in la keeno? Waa fikirkayga, shacbigana waanu sheegaya, xukuumaddana waanu sheegaya. Roon dheer baynu maraynaa, kanaa ka dhow baan leeyahay Soomaali lala hadlayo. Waxaan kala shaqaynay inay dowladda hesho ictiraafto Taiwan, lacagna way ku bixinaysaa.
Oo Taiwan baad ka shaqaysay in la ictiraafo?
Private inay akoomadayda intay u dhacdo, mobilkayga la maamusho, saadkayga la maamusho, lacagta aan xawilo ila maamusho, anigaygana raalli ka ahay. Uma tirsana maxaabiista halkaas, 120 maxaabiis gaadhaysaa ka xidha haddaanay ka badnayn, uma tirsana. Laakiin annagu dadka naga xidhan waan ka wada hadlaynaa. Sababay usii xidhnaadaanna annagu xal uma aragno, sababaanu isu sii dilana ma aragno.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kasta ood ka daawanaysaan Dirane TV, halkan waa stuudiyaha dhexe ee telefishinka ee magaalada Hargeysa. Waxaana nagula sugan Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow oo ka mid ah boqorada iyo weliba bahda dhaqanka ee ugu saameynta badan Afrika iyo Geeska Afrikaba. Ugu horeyn boqor, sharaf bay noo tahay inaad stuudiyaha Dirano noogu timaado, waraysigan aanu kaaga qaadno, aanu kaa dalbanay inaad halkan noogu timaadana aad noogu ixtiraamtay. Waad mahadsantahay, soo dhowo boqor.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, waana ku dhowahay Luqmaan, aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Waad mahadsan tahay boqor. Ugu horeyn waxaan wax kaa weydiin lahaa, waxaa jira wadahadallo ay Somaliland la biloobayso sida la sheegay oo nabadeed deegaanka gobolka Sool. Sidoo kale waxaa jira hadalhayn ah in madaxweyne ku-xigeenka Khaatumo ee hore iyo weliba inanta Fahima Gunje iyo dad kale oo halkan yimidba aad qeyb ka ahayd oo arrimaha aad ka shaqaynaysay. Boqor, ugu horeyn sidaad u aragtaa inay Somaliland u wajahdo wadahadallada Sool? Sidoo kale ma jirtaa shakhsiyaad aad ka shaqaysay inay Somaliland yimaadaan iyo shaqada xukuumaddu waddo inaad daco kaga jirto?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta anigu wax haddaan arrin ka hadlayo wax beena kuma dare ee xaqiiqdu shaytaan ka hadla. Dhibaatada taagan ee colaadii Laascaanood sababtay in la bogsiiyo oo laga nabdo number one baan ka ahay. Waxa weeyaan maanta annaga iyo qolada tan Dhulbahante, weliba beel ahaan Habar Jeclo, maaha Somalilandta kale. Hadda Habar Yoonis isku deegaan baanu nahay, maalin walba meyd kala qaadan maayaan, isina weerari maayaan. Cidda ay maalin walba meydka kala qaadanayaan, isgaadaynayaan, isdilayaan waa annaga Habar Jeclo. Haddaan xukuumadda nabaddii Ceerigaabo inay dhigtayna waanu ku taageeray, maantana inay nabad ka shaqayso waanu dadkaa nabadno oo haddii aan laba leeyahay aanu wada hadallo is afgaranno, anigu waxaan leeyahay waa arrin fiican, waana ku taageeraynaa nabaddu. Laakiinse nabad transparent oo dadka kan deegaankay khusayso lagala tashado. Aniga hadda ilaa hadda xukuumaddu kabeel ahaan waxay noogala xaajootay, markaan hoosba usii dego ardaaga Habar Jeclo idhaahdo, waxay nagala xaajootay oo ji nabadda aan ka wada shaqayno oo noo soo dhigtay ama assignment ay cid u dirtay ma hayno. Laakiin waxaan ogahay xukuumaddu inay waddo niyad sami.
Inay nabad fara badan isku dayeyso, inay ka shaqaynayso, waana ku saxan tahay. Shacbiguna iyo xukuumadduna haddaanay wada socon, wax walba ka wada tashan oo hal gaara ay ka socoto, meel gaara ay ka socoto, kala shakigaa yimaada. Anigu nabaddaa waan soo dhaweynayaa, xalna uma arko maalin walba inaan dagaal dhexdayada ka socdo. Weliba Somaliland dagaal aan ku socon oo joogtaa iyo dhiigbax baa labadayada qole, annaga iyo Dhulbahanta, inagu kala socda. Qaranka Somalilandna waxaan ugaga duwanayn oo colaaddaa gaaraho ugaga duwanayn ma garan karo. Marka annagu haddaanu ka reer ahaan nahay, guddida iyo salaadiinta in badan oo ka midabaa is aragtay raggii taladu ka go'ayso Habar Jeclaa. Xukuumadda iska daya, annagu Habar Jecla ahaana inaanu la heshiino oo aanu nabad kala guranno oo aanu maxaabiista ka wada hadalno. Annagaan maxaabiista Habar Jecla ka hadlayna, wixii maxaabiista jooga laga wada hadlo, dadkana aan Somaliland anagoo matelayna, dadkayagaa deegaanka wada jooga, caws iyo biyo ku noosha ah ee wada deganna, nabadooda ka wada shaqaynayna. Taas waanu go'aansanay. Maalmaha soo socdana waxa laga yaabaa inaanu anaguna aanu ka wada hadalno. Xukuumaddana waanu u baahannahay awooddeedii, garabsiinteedii, nabadda ka shaqaynteedii. Hadday iyadu bilowdana oo xukuumaddu iyadu tirahdo waanu bilaabaynaana, waanu ku taageeraynaa oo xaq bay u leedahay inay nabadda ka shaqayso. Marka nabadda aaggaa lagaga shaqaynayana ma diidanin. Annaga culays kale waxaa noogu sii dheerba weliba qoladan abtiyaday ee Dhulbahante uma tirsana maxaabiista halkaas. 120 maxaabiis gaadhaysaa ka xidhan haddaanay ka badnayn, uma tirsana. Laakiin annagu dadka naga xidhan waan ka wada hadlaynaa. Sababay usii xidhnaadaanna annagu xal uma aragno, sababaanu isu sii dilana ma aragno. Tanaad tidhi Fahiima, horta ani waa walaashii weeye, waa inaabtidii weeye. Wax alla waxaan xalka xog iyo xaal ka hayay imaatinkeedana ma jirto. Meeliha waan arkay qolo Dhulbahantoo dhan sawirkaygay la cararayon lahaayeen isagaa ka shaqeeyey. Anigaa walaashay, waa ehelkaygii, waa riximkii, waa dadkii aanu isku dhoweyn. Inantu haddaba waa siyaasiyad, anigu se madax dhaqameed baan ahay. Anugu haddaan doonayo Dhulbahantay inaan hawl ka galno, madax dhaqameedka iyo odayaasha iyo halkaasaan ka bilaabi lahaa. Siyaasiyiinta kamaan bilaabin. Xukuumaddana waan ku taageersanahay inay ka shaqayso oo siyaasiyiinta la xidhiidho oo dhaqanka la xidhiidho oo nabadgelyada ka shaqayso. Waxaad ii sheegtay mar dhaweyd igu lahayd Habar Jeclo may iman soo dhaweynteedii. Dee inanta annagaba markii u dambeysay walaashayna wey, xaaskaygana way ahayde. Ciddii abaabulshay soo dhaweynta Habar Jeclo kumay casumin. Waxaa laga dhigayay Habar Jeclo oo inan haddii aan laba leeyahay ku mudaharaadaysa meeshana. Waxa weeyaan Fahiima, waxa weeyaan Somaliland inteeda kale iyo Dhulbahantaa meesha isku dilay. Inay heshiiyaanna waanu qabnaa, waan soo dhaweynaynaa. Marka in laga dhigo Fahiima isaa Habar Jeclo, Habar Jeclo qofna kama mudaharaado, beella kama mudaharaado, colaadna way taqaan, nabadna way taqaan. Annagu raggii aanu gacanta isgelinay, kuwaanu maalin walba isdilayno, intii ka dambeysay Somaliland nabadda la qaada lagu kala baxay ee ciidankii Somalilandna meesha ka soo baxay, Ceerigaabaan anagu ka dagaal gallay, Buqdharkeyn baan ka dagaal gallay, Salintaan ka dagaal gallay, Qorlugud baan ka dagaal gallay. Annagoo beel ah waan isku dilaynay. Marka dad ciil qabo oo inan ku mudaharaadaya Habar Jeclo maaha in sidaa loo ekaysiyana maaha. Soo dhaweynteeda inay Habar Jeclo ka maqnaatana waxaa la weydiinayaa ciddii abaabushay iyo cidday inantu la soo xidhiidhay. Inantuna walaashii wey, waa siyaasiyad, waa inan karti badan. Xukuumadday la soo xidhiidhay, xukuumaddaa la weydiin karaa maxaa Habar Jeclo loo wargelin waayey iyo beelaha kale maxaa loo wargelin waayey. Marka haddaan diidno oo tale ku diidno, annagu markaa kama mudaharaadsan inantaas, waana soo dhaweynaa, kusoo dhawow baan leenahay. Xurmo iyo wanaag iyo sharafna way naga mudan tahay. Qof waxtarana weeyaan, weliba waa kuu sheegaya, qof waxtara weeye. Laakiin annagu, anigoo kale, waxaan doonaya inaan ka shaqeeyo. Anigu nin la dhalay baan ahay oo 9 jeer Dhulbahanta dhalay oo dac walba ka soo gala. Waxaan is leeyahay hormuud baad ka noqon kartaa nabadeyntan dambe.
Laakiin in la yidhaahdo isagaa soo furfuraya, anigu sawirkaa kumana sawirnin, kumana jiro. Ciddii qabanqaabinaysana anigana ima soo sheegin, Habar Jeclana umay soo sheegin oo
Kala furfurka Dhulbahanta miya?
Soo dhaweyntiina looma soo sheegin. Annaga dee wasiiraha noo jooga, siyaasiyiin baa soo joogta, wasiiraha soo dhaweynaya ya wasiiradeeduna waxa noo soo sheegin inaanay war hayniyo inaan la talageliniyo inay iyaga sidaa uga dhacday mooyadina may soo wasiirada iyadana ismaanu arag warkaas. Waxaa timi madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Khaatumo, Fahima, waan isnaqaanaa, waan wada hadli jiray, dad ehela baan nahay, laakiin wadaadka abtigaya waxaan filayaa hal maalin baanu wada hadalnay oo weliba isagoo soo wacay, waana intuu xilka ka digay. Imaatinkiisa halkana miidiyahan ka maqlay, meeluu joogana hadda ma garanayo. Cid xaggaa ka timaanu is aragnana xataa Xuseen Aadan Caddo oo caaqilkii reerka ah reer Jibriil hoo yimi xataa ismaanu arag. Intuu cid xaggaad ka timi Fahimana ismaanu arag. Marka anigu ciddii kastee nabad ka shaqaynaysa ee dadka isu soo dhaweynteeda ka shaqaynaysa ee isu keenaysa diyaar baanu nahay. Somaliland hadday nabadda qaadanayso, ka shaqaynayso, annaga iyo Dhulbahantayba ka wada shaqaynaysana, xaq bay u leedahay, waan ku dhiirigelinaynaa xukuumadda. Cid colaad maanta xiise u qabtaana ma jirto, cid dhiig xaaja u qabtaana ma jirto. Marka arrinkaana waxaan leenahay anagu annagayba naga goonta inaan adno annaga iyo bal horta intayadaa ilaa Ceerigaabo iyo aaggaa wada degtaa, Habar Jecle iyo Habar Yoonis, horta inaadno nimankaas isku deegaan walba isu keenkeeno, ilaa maalin walba iskaadayn mayno, maynu bilownaa bahasha oo aynu isku dhiig baxnaa. Maxaabiistana maba dee aan layno, qolo walba inteeda hadlayso ay hayso. Maxaa ragga loo silcinaya? Maxay 3 sana u xidhnaanayaan? Ya mid walba dadkiisi iyo ehelkiisi iyo xaasaskiisi buu ku xidhan yahay. Marka annaga hadda ku fikirayna inaan gogol dhigno, diyaar baanu nahay inaan gogol dhigno, xukuumaddu inay nagala shaqeyso.
Marka Idinkoo beesha Habar Jeclaa miya?
Shalayta waxaan arkayay qolo Ceerigaabo aanu ka wada dagaal gallo, inayna Leeya Axmed iyo qolyihii nala deganaa ka baxeen. Annagu dee dadkii u waaweynaa tiirarkii saaray baanu ahay ee la dagaalamay. Qolo shalayto haddii aan laba leeyahay reer Ceerigaabada iyadoo gaar ula hadlaysaa qabay maya. Annagu waxaan leenahay way nala gelayaan qoladan, waan is wada dilay, gobolka waan isku dilay, Somaliland waan isku wada dilay, talada way naga dhexaysaa, xukuumaddana way naga dhexaysaa, nabadgelyadeedana diyaar baanu wadanaa. Laakiin shalay waxaan arkayay rag aan ku filayn Ceerigaabo inay difaacaan haddii meel lagaga soo duulo oo aan naga maarmi karin, inay talada nagala maarmaana xaq uma laha.
Ma waxaad jeedaa arrintii Ambasador ka dhacday shalay qadada?
Shalay taqadadii ka dhacday, anigoo hambalyeynaya cid kastoo nabad ka shaqaynaysa. Inankuse qurba joog bu ahayo, dee wuuna soo casmi lahaa hadduu ogyahay inaanu nahay raggii Ceerigaabo xoreeyey ee ka dagaalamay inaanu nahay hadduu ahaan lahaa. Laakiinse reerkiisa iyo Dhulbahantay qura islama doontin, labadaasna taladu kama go'do. Beelo kalaa jiro, Warsangeli baa jooga, annagaa joogna oo miisaan kule, nabadeeda iyo colaadeeda aanay naga maarmi karin, waan wada gelaynaa nabaddana. Waxaan leenahay waad noo bilowdeen, laakiin waxaa ku fiicnayd inaad haddii annaga iyo Warsangeliba way ka qurux badnayd lahayd, casumaad sharaf badan baa, leanna cid nabadiidani ma jirto. Weliba fidmada meesha ka dhacdayna annagu qayb kuma ahayn, markii dhexdhexaad baan ahayn annaga iyo Warsangeliba, labada yadaa qolaba dhexdhexaad baan ahayn. Taana intaasaan ka odhanaya. Aniga ka shaksi ahaan furfurka Dhulbahante annaga dani noguma jirto, laakiin cid kastoo degaanka iyagaa inaan la heshiino.
Maxaad uga jeedaa furfurka Dhulbahante?
Aniga hadda waxa laylahaa isagaa madaxweyne ku-xigeenka u yeedhay, isagaa Fahiime u yeedhay, iyagana nusqaan bay ku tahay. Waa dad siyaasiyiin, dowladaha waddada loo marana way yaqaanin. Fahiim aniga way iga siyaassan tahay, anigu nin madax dhaqameed aan walaashii wey, laakiinse in la yaado haddii inan yaroo uu soo kaxeeyo oo kale laga dhigo aan anigu soo kaxeeyey, anigana ima cunto, iyana uma cuntato.
Marka qaabkeed rabteen loo waajaho?
Xukuumaddu qaabkay u wajahayso nabadda u marayso waa xukuumadoo dee ciddii gacanta usoo ridatee tada waan kula nabdaynaa, iyadoo cidna ma diidi karto xukuumaddu markay nabad doonayso. Laakiin annagu waxaanu naqaanaa sidaanu beelaha u nabadno, gogol baan dhignaa oo ku wada hadalnaa oo ku heshiinaa. Laakiin aanu hadba qof u kala yeedhano annagu qabiil ahaan, markaan ka hadlaya qabiil ahaan, qaran ahaanse xukuumaddu iyadu nabaddana iyadaa hormuudka ah, difaaca dalkana iyadaa hormuudka ah, kumana kala maarmi karo annaga iyo xukuumaddu. Mar walbana waa loo baahan yahay inaan ka wada shaqeyno.
Waay boqor, haddaan intaa kaga imaado arrinta, waxaa jiray haween badan oo beeshaada ah oo ka hadlaya Burco iyo Hargeysaba oo leh maaha in Fahimo Quunje lasoo daayo, Maxaabiisteydii baa xidhan, weliba si gaara Habar Jeclo ayay u meeshan garanayeen, u xuseeyeen. Maxaad ka odhan arrinta?
Habar Jeclaa qura maxaabiistu kama xidhnay, Somalilandna bay ka xidhantay, cidaana ka xidhnay.
Iyagaasaa u hadlayay.
Annaga colaad gaarahoo dee hadda way nagu hadhay oo markii dee dadkii deegaanka wada deganaa maadaama aanay nabdin, colaaddu way socotaa weliba. Dee maanta taasi u dambeysay rasaas isu dhacay. Waxa weeyaan gabdhaha iyagu waa gabdho runtii qiimo badan, dad colaadeed colaad ka shaqeeyana maaha. Xukuumadda iyo annagaba canaan gaaray nagu hayaan. Canaanta gaaray nagu hayaanna waxa weeyaan, maxaa dadkani u xidhan yahay oo loo dhameyn waayo arrinkaa? Waan arkay Laascaanoodna beri dhaweyd kacdoonkaasoo kalea ka bilaabmay. Marka kacdoonka xukuumadda annaga habeen iyo maalin shacbiga iyagu nagu hayaane, gabdhaha iyagu nagu hayaan, inay dhaqdhaqaaqa madax dhaqameednimadiina, cimaamadiina adeegsada, dalka nabad ka dhiga. Maxaa maalin walba innagii Dhulbahanta isu dilaynaa? Gabdhuhu waa kuwa nabadda ugu jecel wey, waana ixtiraamaya, waa gabdhahayagii. Waxa weeyaan maataa dhaweydna dee gabdhuhu hadday arkaan colaaddii meesha ka jirto, bahashiina reerkii haysto, soo dhaweyntii inantan iyadaan cidiba diidanayn, la arko in gaari inay ku kooban tahay, hadday hadlaan waa hadallo u muuqday. Laakiin anigu kuma taliyeen maantii dhaweyd inay hadlaan. In loo arko Habar Jeclo inay Fahiimo diidan tahayna uma arkeen. Dalkana khalkhal siyaasadeed inuu galo tacab badan baa nagaga jira, daal badan baa Somaliland soo martay, uma baahna oo in la dejiyaa fiican. Mudaharaadna waxba tari maayo. Annagu hadda waxaanu haynaa waddadii inay ugu dhowdahay maxaabiistu, intay ugu dhowdahayna waa taa wada hadalka ee lala gelayo maamulka halkaa joogay Dhulbahantaba laga wada hadlayo. Waana ku jiraa, xukuumaddana waan ognahay inay ku jirtay. Laga yaabee weli inaan la marin waddadii ay ahayd inay hawsha ku dhammaato. Ragga markaan wada hadallo, garaadada wada hadallo, siyaasiyiintooda wada hadallo, nin waliba wuxuu leeyahy, warniyow annagay culays nagu tahay ragga kan wada jooga. Marka waxyaaba aan aniga farxad gelinayn baa jira. Waxyaabaha aan farxad gelinayn waxaa ka mid ah in la yaado Ictisaam baa annaga iyo Dhulbahantina heshiisinaysa. Annaga Ictisaamna nama heshiisin karto, Koonfur Africana nama heshiisin karto. Dad ehelaanahay, haddaan isdilaynay, haddaan heshiinayna, annaga ayaa inay naga bilaabantaa annaga. Ictisaamtuna waxaan arkayay dee annaga weerarada siyaasadeed ee nagu socday inay qayb ka ahaayeen, oo qofka haddii aad og tahay inaanu gacantiisu nadiif ka ahayn waxyaalo badan laguma kalsoonaan wax kalo. Marka wax qabaa arrinkaas xataa iyo gacmo kale iyo cid kale iyo beelo kale oo dhexdhexaadiya, waxaa ka habboon inaan annagu wada hadallo. Diyaarna waanu nahay anagu, cid kastaa maanta hay dhegaysato, Dhulbahante inaanu kala hadallo maamulkooda iyagaba nabadgelyada jiidayada iyo colaadda ka dhacaysa, inaan ka wada hadallo maxaabiistii, inaan haddii aan laba leeyahay gogosha dhigno, inaan bixino. Xukuumaddana waan ognahay inay intaa in leeg qabto, waan ka warhayaa, waddan kastaa loo maray.
Way aada u madsanta, boqor. Inta aan kaga soo baxno arrinta Laascaanood iyo Sool khusaysa, haddii maanta ay xukuumaddu deegaankaaga ka talagelin weydo wadahadallada ay doonayso inay Sool la furto, maxaad yeelaysaa? Maxaabiistana la sii dayn waayo, siyaasiyiintooda iyo dhaqankoodana halkan loo soo daayo.
Horta talada xukuumadda waan u dhiibay. Xukuumadduna waa xukuumadda wada leeyahay. Hadda annagaba wasiiraa nagaga jiro oo maamul baa nagaga jiro oo golayaashaanu madaxda waa u waaweyn leenahay, oo xukuumaddii maaha dee ma reer gaara maaha, xukuumadda waynu wada leenahay. Xukuumaddu hadday nabad noo keento, maxaabiistiina noo keento, ya oo ka shaqayso, waan la shaqaynaynaa. Yaanay noo diran annagaba qof annaga ayaa nagu diran. Annaga waxaan rabnaa maxaabiistaasi inay ehelkoodii usoo noqdaan. Maxaabiista halkan joogta waxay nagaga dhib badantay 80% waa Ugaadhyahan, waa Maxamuud Garad inta halkan ku xidhan. Aniga waa abtiyaday, habeen walba ninka u horreeyay soo wacaan waa aniga, kuwa halkan Hargeysa ku xidhan iyo Burco. Xukuumaddu inay ka shaqayso kuwana nabadda xornimadoodii ka shaqayso, kuwaana xaq ka shaqayso, annagana nabad noo doonto, waanu kusoo dhaweynaa. Shacbiga iyagana Habar Jeclana waxaan leenahay labada gacmood baan gacan qura u garaacayna, labada gacmood baan u garaacaynaa xukuumadda markay taa keento, nabadda iyadana ka shaqayso, gogosha iyada ka shaqayso, wanaagga iyada ka shaqayso. Dadka iska qaylqaylinayana waxaan leeyahay xukuumaddan sanad iyo bar bay joogtaa. Habar Jeclo go-aan bay ku leedahay inaan xukuumadda la mucaaridin, lagu kicin, lala shaqeeyo.
Taan ku isla qaadanayna taas ahayd, laakiin kama bididhigsanin xukuumadda haddaan garan weyno inaanay nabadayadayna ka shaqaynayn. Waxa uu yaalaha noogu weyn aanu tabanayno ee halkan aad leedahay xukuumadda hadday idinka talagelin weydo, xukuumadda maslaxadayadaan u diran, nabadayadaan u diran, nolol inay dadka raadsaan u diran, ictiraaf inay noo raadsaan u diran. Haddaan aragno talada oo leexsan, intaan halkaa ugu soo shiro banciro albaabkaa u gelayna, odhanayna waxaad ku wadaa sax maaha, naga jooji. Anigu waxaan isleeyahay qofka ugu dhiirdhiiranee Ciro yidhahda, adeer, arrinkani arrin soconaya maaha, ee arrinkan waxaan ha laga daayo ya iyo xukuumadda ya. Maalintii la xidhay Goosha ya iyo Suldaan Xasan markay isku dhaceen iyo in Cali Daarood markii lala xidho xukuumadda, anigu meelaha kama hadlin. Intaan ogolaan war sax maaha, dadka xadhiga iyo cabudhaanta dadku ku iman maaya, ka daaya, qof dambena ha xidhin, ka daaya dadka. Waa sax, way qaadatay xukuumadda, wixii sax way ka qaadan. Marka annagu dowladda nabadda waa inay nooga horeysaa, waa inay ka shaqaysaa. Haddaynay nala talagelin inay nabaddii ka shaqayso, xabaddaasi inay halkaa ka joogsato tahay, waan ku taageerayna. Hadday ignore garayso, isdhexgelin weydana, annagoo beela ah oo bariga ah oo intayada beeraha ee Ceerigaabo ilaa iyo 800 kilomitr naga wada dhexeeyo, ilaa Ceerigaabo jilib kasta ha deganaadee ya ilaa xeebta Laasqoray, intayadaa xuduudaha leh, inta inaanu annagu markaa dowladda haddaan ka quusano inaanay nala shaqaynayn, ma qaylqaylinayno, mana buuqayno, dowladdan ma eedeysan, annagaa gogol dhigayno oo ka wada hadlayno. Laakiinse xukuumadda sabab aanu u diidno waxay keentay xaq maaha ya. Markaa taa xukuumadda kuna mucaaradi mayno, kuna kici mayno. Ta labaad, afar qof oo meel ka kacay Habar Jeclana ma metelaan, oo mudaharaad yar isku dayey ama rabshad kale isku dayey ama wax kale sameeyey, oo ay qarankay ka go'an tahay wixii la sameeyey. Qarankan inama qaadi karo maanta. Xaalad dhiigbaxa buu ku jiraa oo dunida oo dhani ay ku jirto godan yahan, aan raashin lahayn, shidaal lahayn, wax kasta lahayn, waddooyinkii oo dhan caalamka kala xidhan yahay. Somalilandna wada tashi bay halkaa kusoo gaadhay. Waxaan leeyahay xukuumadduna shacabkaa la tashato, ninkii wax tabanayaana albaabku inoo furan yahay, aan u tagno xukuumadda, wixii khaldanna aan la toosino, wixii talaana.
Boqor, waxaa jira maanta Kulmiye guux baa ka taagna, laleeyahay Maxamed Kaahin musharaxnimada ha laga wareejiyo oo Muuse Bixi bay iskhilaafsan yihiin. Muuse iyo Maxamedna maanta way isu tegeen oo kulan bay qaateen, balse kula muuqda arrintaas?
Horta hadallada aan garta ahayn in lays yidhaahdo maaha. Anigu Muuse iyo Maxamed iyo Kulmiye inay wada heshiiyaan waa xisbi qiimo leh, waa xisbi lagu soo tabaaray. Haddii tacab Kulmiyena maalin lama dhisin, maxaa la yidhi, Moosko maalin lama dhisin. Dhowr iyo labaatankaa sane ee xisbiga Kulmiye jiro waxa hanti iyo kharash Habar Jeclo ka galay ya maanu odhan maantii aanu Muuse sharaxaynay ama xisbiga ku wareejinaynay, maanu odhan tacabkaasaa naga galee noo celiya, maanu odhan, maanu xisaabtay. Haddee reerka la yidhaahdo Subeer oo lama Sacad Musena waa reer ballaaran, sharaf iyo dhaqan badan baa naga dhexeeya. Hadday anaga reer ahaan nooga tirsanayaan ya, waan ogolahay inaan tixgelino. Shalay markii doorashadii dhacaysay 2004 24 maaha kamay bilaabmin Kulmiye, taana haba naloo ka badnay, cod iyo cududba uu ku soo baxay ee xisbiyada kale ku dhaceen. Habar Jeclo way ku lahayd, wayna ku leedahay doorkeeda. Horta shacabka marka xisbiga lagu garnaqsanayo, beela ku garnaqsanayana waa gaar, markay xisbi tahayna an horta Muuse waan hambalyaynayaa maanta inuu yimi isagu oo xarunta yimi u yimaado. Waxay waa raganimo, waa geesinimo. Inay wada hadlaanna rag saaxiiba in badan ahaa weeye. Anigu dhowr jeerna waxaan anu kishaynta aniga Maxamed Kaahin iyo Muuse Bixi weligeeba ma rumaysto. Hargoolayaasha maaragtay markay haragga kala iibsanayaan way isdagaalaama, waar waxba kaa iibin mayno, mid baa qaato. Waa marka naaqiska iyo waafiga lagu badiyo, aakhirka iyagoo isu yimi heshiiyaad arkaysaa. Horta anigu waxaan qabaa sida ay maanta isugu yimaadeen inay heshiin doonaan. Meel ay isku dilaan iyo meel ay isku qabtaanna male. Weliba anigu waxaan aqaanaa Maxamed Kaahin ninka la yidhaahdo, haddii waddo debicsan oo gobonnimada loo soo maro, in xataa baawarka intaasoo jeer buu Muuse usoo talaasulay, intaasoo jeer buu dhisay, nin wax ka taga haddii wanaag waddada wanaag lema. Laakiin amba waan aqaanaa marka xumaanta waddada lala maro waa jecjecoro. Dee ilmaayar baan weligay waan isnaqaano. Maxamed ta adag lagagama soo rogo.
Laakiin nin qanaacad leh uu wax ka tegi kara, wax qaadan kara oo isladqabayn kara baanu aqaana, wanaaguna aanu ka dhammaan. Maxamed waxaan odhan lahaa weliba, Maxamed waxaan kula talin lahaa, war saaxiibada iyo ragga xisbigooda haydeen, anaa Habar Jeclo waan ka majority waan ka tagnay, laakiin rag la socdaa jira, beelo la socdaa jira oo dee dhinac taag. Maxamed Kaahin beeshiisa reer Daahir oo dhan way dhinac taagnaayeen marka laba saddex shan laga tago. Marka xisbigana maalinba cidun baa ku hadha u badnayd, mar aan u badnayn baa jiray oo dhowr iyo 20 sano aanu xisbiga riixayno, naf iyo maaliyo dhaqaaleba gelinaynay. Haddeerna waxaan qabaa inay heshiiyaan, waxaan qabaa inay isladqabeeyaan, in ficiltanka iyo gurubaysiga inta laga baxo labadooda wada fadhiistaan oo isu yimaadaan oo raggooda inta samataliska ana ka haystaan ma qabaan.
Waay boqor, waxaa jirta arinta cashuurta GTS 2.5 oo dadka qaarna ka cabanaya, dowladdu leedahay waxbaanu ku qabanaynaa. Bal maxaad ka odhan lahayd in xukuumadda madaxweyne Ciro ganacsiyadii iyo weliba shirkadihii ay soo kala dhaweysanayso qaarkood oo kootooyin ay u xidhayso?
Waxaanad xogogaal ka ahayn anigu dad badanoo koota wax loogu xidhay oo xukuumaddana ugu xidhay, anigu xogaalka mihi, mana ogi, adigaa sheegi doona hadday jirto. Allahuma haddii laga hari waayo, beri dhaweyd shirkad bay dowladdu samaysay, Tawfiiq iyo mooye waxay ahayde, oo ay u xidhay inay gaadiidka iyagu maamulaan oo kireeyaan oo transit iyo mid walba. Shirkadaha privateka ahina mid waliba waxay leedahay liisan gaara. Omar baale, Xarbi baale, Ikhwaale, haddii alaba leeyahay waxaa le shirkadaha oo dhan baa leh. Shirkad waliba waxeeda iyo gaadiidkeeda iyo transitkeeda iyo waxeeda iyadaa leh. Anu waxaan qabaa hadday taasi dhacdo.
Markaa shirkaddan maxay tahay, Tawfiiqdu?
Shirkad la yidhi gaadiidkaa loo xidhay oo weliba niman xildhibaan ah.
Gaadiidka Berbera ka imanaya miya?
Gaadiidka Somaliland ka soo baxaya, Berbera ka imanaya, shirkad in loo xidhay baa warku igu soo gaadhay. Cabaatigeedu uu soo gaadho, dee tijaartii baa noo timi, ilaa rag odayaalaan nahay. Arrinkaasi mooyaane arrin kale oo dowladdu cid koota ugu xidhay ilaa hadda. Baabuurta hadday xukuumaddu soo celiso oo cid gaara u xidho, wax ugu jirana ma garan karayo. Haddii leeda cid ha lagu naasnuujiyo, dee dad badan baa shaqo beelayo, shirkade leh oo 100 alla shirkadood baa gaadiidka rartoo ka shaqaysta oo tiile. Waana waxyaalaha privateka dadku xaqa u leeyihiin. Arrinkaasi qasbaa xukuumadda culays baa kaga imanaya aanay qaadi karin, waana ka digayaa weliba. Laakiin wax kaloo dowladdu cid u xidhay gaara anugu ilaa hadda ma hayo, waadna igu kordhin kartaa. Arrinka kale muxuu ahaa dee tii bay xidhay?
2.5-ka cashuurta dadka lagu soo kordhiyey.
Horta dowladdu inay cashuur qaado iyo inaynu aqballo cashuurta dowladda, ilaa waxa hadda waxa weeyaan waad aragto marinkii Hormis uu xidhan yahay, adduunka uu xidhan yahay. Cashuurtii waxaan nala hadda xoogaal ku haynaa 40% inay isdhintay. Dowladdu inay cashuur baadi doonto xaq bay u leedahay. Inaan laga hor iman oo amaamirta dowladda oo dowladnimada la ogolana, cashuurta aynu ogolanay dowladnimada ogolaanay bay ka mid tahay. Laakiin hadday tahay shirkad gaara oo maamulaysa lacagtii oo iyada uun ku dhacayso oo lagu naasnuujinayo, waxay la mid tahay taa aan ka hadlayay gaadiidka. Ta labaad, anu waxaan iibsanayo inay dee aan dowladda siiyo layado intaasaa kugu waajibtay keen wixii aan iibsanayaba, oo ganacsatadii xukuumaddu ka wada socoto. Laakiin shirkad private inay akoomadayda intay u dhacdo, mobilkayga la maamusho, saadkayga la maamusho, lacagta aan xawilo ila maamusho, anigaygana raalli ka ahay. Waa wax private, waa wax anigu aan leeyahay, sirtayda aan leeyahay weeye, dhaqaalahaygu halkuu iga soo gelaya anaa leh. Marka laakiin cashuurta 2.5-ka anigu ma diidayo, hadday xukuumaddu qaadaysana waa sax. Laakiin hadday shirkad private u qaadayso oo mobilkayga soo dhexgelayso oo akoonkayga soo dhexgelaysana, taasi kacdoon bay keenaysaa, wax la aqbali karayana maaha.
Waay, aan ka imaado taas. Madaxweynuhu safar buu ku tegay Qudus, safaarad baa la furay. Sidee kula muuqatay safaaraddaas?
Xukuumaddu meeshay safaarad ka dhigayso iyo meeshay siyaasad ka doonayso, dee xukuumaddu inay dalka istijaahiso waxaynu dooran. Haddana waxaan filayaa layskuma diidana xidhiidhka Israa'iil, shacbiga Somaliland ma diidana anigu intaan ogahay. Qolada koonfureedna waxbaa ka khaldano. Innaga Yuhuudda waxay moodayaan inay maanta isugu keen horreysee. Burco inay deganaan jirto, xaafadda dhoo Sikatil Yuhuud la odhan jiray ay jiri jirtay. Saddex goobood bay ugu badnaayeenoo Gabileyna way deganaan jirtay Yuhuud.
Berberana way deganaan jirtay. Yuhuuddii wax yar baa noqday, dee qabiiladan bay ka mid noqdeen, dadkay ka mid noqdeen. Koonfurta haddaad eegto,
Qabiilada Somaliland degan.
Haa, bay ka mid noqdeen majoritigoodii. Meeltii secretary yuhuud deganeyd iyo dunida deganeyd wax yar baa ka noqday. Waxay moodayeen qoladan koonfureed maanta inay Yuhuudi inoo timi, inay macaabid ku lahaan jirtay, laakiin iyaga si qarsoodi ay u soo galeen. Ay ka mid yihiin golaha wasiirada ee Muqdisho qaybo ka mid a Yuhuuddii muslintay oo markii dambe muslintay, markii xagga Carabaha culays badani kaga yimi ee soo gashay, ee Afrika gashay, ee America gashay, Yurub gashay, Ruush gashay, wayna soo gashay. Markay soo gashay baynu ka mid tahay. Anu waan aqaanaa dee Yuhuud Xamar joogto, dowladda wax ku lehoo beelaha degan ahoo, laakiinse qabaa'ilo kale loo yaqaano. Halkeena kana dadkay ku dhex milmeenba, way ku dhex milmeen. Marka Yuhuudda ciriqeedu horta hor inoo ka horreeyey. Xukuumaddu maanti dhaweeday tagtana Somaliland waxaa keenay cadaadiska koonfur ina kaga imanayo. Somaliland waxay ahayd Soomaaliya inay la hadasho, waxay ahayd in la wada hadlo, waxay ahayd in laga heshiiyo tabashada dhacday, in laga heshiiyo. Somaliland ikhtiyaarkeeda iyadaa Soomaaliya iskula doontay, iyadaa Jabuuti doontay, iyadaa NFD doontay, iyadaa meel walba doontay. Soomaaliya waddadii may garan, abaalkiina may garan. Soomaaliha koonfureed waxay leeyihin war annaba waa nalalaayay, Maxamed Siyaad waa nalalaayay. Maaha arrinta dagaalku ka dhacay ee dhibtu ka dhacday ee madaxweyne ku-xigeenkii Ismaaciil Cali Abubakar ka shaqeeyey, ee wasiiradii ka shaqeeyeen, ee Cumar Carte Qaalib ka shaqeeyey, ee ay ka shaqeeyeen saraakiishii ciidamadu, waxay ahayd tabasho siyaasadeed. Maahayn nacayb koonfureedna maahayn oo horey nuugu soo hijiroona u nimi oo u tagno oo waxayniyo walaaltinimadeenu geynay. Waxaan leeyahay walaalaheena koonfureed may garan ilaa haddada sartu halkay ka quruntay, saami qaybsi bay ka quruntay. 66 sanay dalka haystaan, ilaa hadda waxay leeyihin. Maanta waxaan arkay nin Salaad Cali Jeelle la yaado maanta le Yuhuudda ka dagaalamaya. War horta waaqica koonfur waxaan leeyahay walaalaha koonfureed, waxaad waaqica waxaad niyadda gashataan oo ogaataan cadaadiskaa saarteen Somaliland xukuumaddu inay MOU u gashay inay Etoobiya dhul ka iibiso, ictiraaf iyadoo doonaysa, Yuhuuddana ictiraaf ay ka doontay. Haddii walaalnimo halkaa ka jirto, haddii tanaasul ka jiro, haddii tudhaale ka jiro, haddii wadahadal ka jiro, ya xukuumadda annagaa odhan lahay war waddadaad nagu wadaan iyo Israa'iil weligeenba xidhiidh lamaynu yeelin ha ka degin, annagaa odhan lahay. Soo maad garan? Laakiin markaan arko siyaasiga hadla, weliba Salaad Cali Jeelle ninaasana ma aha, aan kuu sheegay maanta siduu hadlayay si aan carruurta ku sheekay ya. War xukuumad annagaa xukuumadda ka joojin kara Israa'iil iyo meelaan oo kale aan u aragnay inaanay dani ku jirin, laakiin inta cadaadiska Xamar jiro, inta ignore garaynta la ignore garaynaya dadkan jiritaankooda iyo dowladnimada la leeyahay ciidan baan idinku qabsanayna waxba ka jirin. Anigu waataan hor aan u sheego waxaan war Puntland faragelinta ha laga daayo, Jubbalandna ha laga daayo, annagana naga daaye, aan wada hadallo, aan walaaltinimo ku wada hadallo. Meel aanay tala jirinna markaa cid u kacaysaa ma jirto, cid dhulkeeda xaraashayso cid kale ugu yeedhaysaana ma jirto. Ya tan kale waan arkay reer Somaliland xidhiidhkii Israa'iil kamay qaylin, Qudus bay ka qayliyeen. Xukuumadda waxaan leeyahay malaha waxaa ka dhiman tallaabooyin markay qaadayso. Dadkani waa dad 100% muslimiina, inay shacbiga u yeedho, culimada u yeedho, culimada aanay ignore garayn, la caburin, lala fadhiisto, la tashado, waxa laga faa'iideeyey, waxa laga keenayna la keeno, heshiisyada xaggaa laga soo galay iyo wixii laga soo galayna shacbiga loo keeno, wax waliba transparent iyo caddaan ay yihiin. Laakiin hadday noqoto xukuumadduna tiaado haddii alle koonfur baynu kaga cararayna, wax walba waanu caburinaynaa. Ya ana waxaan leeyahay war dadkeena reer Somaliland, haddaynu culimo nahay iyo haddaynu caamo leenahay iyo haddaynu madax dhaqameed leenahayna, xukuumaddu waa kan albaabka weeye, waynoo furan yahay, aan la fadhiisano, wixii khalada aan kala hadallo. Ya marka anigu maanta waktina iskaga lumin maayo Qudus. Ya Qudus Carab baa baabi'isay. Cumar Carte Qaalib markii la xidhay, wasiir alqaasi, wasiir arrimaha dibadda waxaa loo dhiibay nin la odhan jiray Xuseen Qaasim, aan filayo inuu ogaadeen ahaa, oo markaa wasaaradda biyaha haystay. Waan xasuustaa waxuu la kulmay waktigaa Wafdiyada uu badan Maxamed Siyaad Barre diray oo Yuhuudda la dagaalanka ah iyo in la go'doomiye xidhiidhka in loo jaraa, Henry Kissinger baa wuxuu baa la kulmay Xuseen Qaasim. Waa sheeko caana la yaqaan. Wuxuu yidhi, "Nin, waxaad iga warantaa meelka Jaamacadda Afrika, jaamacadda iyo Jaamacadda Carbeed, haddii aan laba leeyahay golaha Islaamka, meel kastaad joogtaan, Afrika, golaha Afrika ee African Unionka, meel kasta qadiyadda, meel kasta dagaal baa nagu wadaan oo Yuhuud ahaan baa noola dagaalamaysaa." Henry Kissinger asalkiisii hore Yuhuudi buu ahaa, wasiirka arrimaha dibadda marka. Miyaa naga faa'iidaysaan? Maalintaa wuu goodiyo, wuxuu yidhi, "Waan iska kiin celinaa, waadna arki doontaan Soomaaliya wixii ku dhacay." Mana xisaabta celceliskeeduna tusi maayo buu yidhi, haddaanu Yuhuudda nahay inaan mar walba annagu khaldannahay. Cilaaqaadka hadda Carab oo dhan baa lale, Ibrahim Accord bay la leedahay. Innaga haddii aan laba leeyahay xumad Soomaaliya keentay iyo albaab kastoo ina ka xidhmay oo siyaasadda loo ina kala dagaalamay iyo qofkaynu isla tagin lala dagaalamay iyo ignore garayntii Somaliland la ignore gareeyey, hadday Yuhuudna inoo geysay, Itoobiyana inoo geysay inaynu dhul siino, ya xisaab cawaaqib xumadeedu koonfur ku noqonaysa weeye, dowladaha Soomaaliya halkaa ku jira weeye ya. Marka anigu waqti iskaga lumin maayo. Carabbaaba xidhiidh la wada leh. Qudus iyo Yuhuud waxaa noo geeyey Soomaali baa noo geysay. Soomaaliya hadday nadarkeeda dib u celiso oo walaaltinimadii kusoo noqoto oo qiimaha dadka reer Somaliland xornimo iyo sharaf iyo wanaag lahaa oo la garto oo waxa ka maqan la garto, ay wada hadal soo dhigaan, anigu wadda saxaan u arkaa taa.
Waay, aan intaa ka imaado Xasan Sheekh iyo Somaliland inay wada hadal furan ama Somaliland iyo Soomaaliya wada hadal furaan, ama maadaama boqor aad horena dhowr jeer horena arrimahaasi uga hadashay, bal maanta miyaad qabtaa in Somaliland iyo Soomaaliya wada hadal wada furmaan, wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya u furnaa u wada furnaana uu ka dhow yahay ictiraaf ay ka Israa'iil ka heshay, doodaha noocaas oo kale, sidoo kale in Xasan Sheekh hadda lala hadlo, ma qabtaa adigu?
To be honest, anigu markaan eegay siyaasiyiintii Soomaaliya soo maray, Cabdiqaasin ha ahaado, Cabdillaahi Yuusuf ha ahaado, Sheekh Shariif ha ahaado, kulligood, Xasan Sheekh Maxamuud, Farmaajo, qofka ugu debacsanaa ee Somaliland wax ogal maahan Sheekh Shariif maahan.
Sheekh Shariif. Waa ma sheekh magacyadan kugu daray?
Ha, Sheekh Shariif wuu ku jiraa. Ninka ugu debacsanaa ee Somaliland inay noolaato wuxuu ogolaaday dekedaa MU-ga ogolaaday Xasan Sheekh Maxamuud buu ahaa. Ku dhiirashadeeda iyo ku dhaceedana wuu leeyahay. Marka anigu markaan run ka hadlo, waxaan aaminsanahay Farmaajo dee marka arrin laga wada hadlayo masiiri ah oo weyn, diyaarad baan soo raacayaa, Hargeysaan ka soo degayaa, ya goji xaggeel in gunti la geliye ka weyn in bislayn la sameeyo weeye, in dadka loo bandhigo weeye.
Sidee?
Marka dee arrin laga hadlayo masiiri ah, Farmaajo markii ay Muuse Biixi wada hadleen, aroortuu diyaaradda la socdaa iska qabtaa layna yidhi, sidii madfac la soo riday. Laakiinse kaba soo qaad, anigu waan ammaanayaa Farmaajo inuu yidhahdo dowladnimadii intaasa idinka maqnayd, walaalayaal, haddaa ku degaysaan dowladnimadii baan sidaa. Laakiin arrinaa baarlamanka Soomaaliyeed laga shaqayn oo dastuurkeeda ku jirin oo aan wax la bislayn oo Somaliland aanay ka tashan, ilaa waa inay Somaliland tashataa marka arrin imanaye. Waxaan u arkaa arrinkaasi deg deg bu ahaa. Laakiin ninka isagaan shuruud ina ku xidhin oo midnimo ina ku xidhin, hal noolaadeneed saxeexay, inoo ogolaaday inaynu ceelasheena iyo batroolkeena qodan karno, inoo ogolaaday arrimaha horumarinta, Xasan Sheekh buu ahaa. Haddeerna markaan run ahaantii ka hadlo, anigu siyaasadda xukuumadda iskale, xukuumadda in loo daba fadhiistana waan qabaa. Laakiin anigu fikir saxa haddaan arko, الرائد laa yakdib calaa ahli baa layidhi. Ninka waxgaradka ahi beeshiisa iyo dadkiisa been uma sheego. Anigu waxaan leeyahay, ama Israa'iil ha ahaato Ama meel kale ha ahaato, waxa ka dhow waddada ka dhowi waa Soomaali. Aynu wada hadallo, aynu la fadhiisano the right person aynu wax kala goosan karno oo go'aan ku dhaciisa la qaadan kara oo ka dhabayn kara waxa uu leeyahay Somaliland waxbaanu ogolahay oo ku dhiiran karaana inuu Xasan Sheekh Maxamuud yahay baan arkaa. Waxaan leeyahay ha loola fadhiisto, aan ka doono roon dheer baynu ku qaadanay. Anu waxaan ahaa dadkii ka soo shaqeeyey Taiwan baan la shaqayn jiray, Qadaafi iyo annaga iyo rag caynkaasi. 20 dal raggii inay yimaadaan, aan weliba sagaal aanu ka soo shaqeeyo Afrika. Dowladdeenu annaga waxba nooma diran, iyadaa ictiraafka iska raaraacatee, rag badan oo xidhiidhale baa jira wax keeni karee.
Waay, oo waxaad leedahay sideedoo kale dee arrimahaas kale ka shaqayn karaa.
Waa laga shaqayn karaa, si xukuumadda waa lagala shaqayn karaa. Waxaan kala shaqaynay inay dowladda hesho ictiraafta Taiwan, lacagna way ku bixinaysa.
Oo Taiwan baad ka shaqaysay in la ictiraafo?
Inay dowladda ku xidhmaan Afrika, maadaama Afrika oo dhan aanu halkaa ku haynay oo Qadaafi halkiisaa ku haynay oo
Inay dowladda Afrika. Adiguna boqorka Afrika aad ahayd.
May, boqorka Afrika Qadaafi ba ahaaye. Ku-xigeenka Xogayahaan ahaa.
Ku-xigeenkiisa.
Lama sheegto derajo aanad lahayn. Waanu kala shaqaynay Taiwan inay waxaan ugala shaqaynay inaynu isku qadiyad naho, innaga lafteena tabashadeenaasoo kale ay jirto ayaan ugala shaqaynay. Markaan 20 gaadhsiina maanta waxaan arkaa dadkii oo lacagtii nolol ka badiyey, China uga badiyey, dib waxa laba saddex dowladood nagu soo hadhaan arkaa. Anu markaa waxaan arkaa roonkii Taiwan inaynaan marin. Taiwan waxay ka dhowdahay China iyo Taiwan oo wada hadla oo caawa wax kala goosta Isaqoonsada.
oo is aqoonsada.
Somaliland anigu waxaan qabaa waddada ugu dhow ee aanan beenta ka sheegayn oo aanan cid kaga baqanayn, xukuumad iyo shacabtoonna. Fikirkayga waan soo bandhigaya, laakiin xukuumaddana ku khasbi maayo, shacbigana ku khasbi maayo. Waana aaminsanahay in lala hadlo Soomaaliya. Madaxweynaha ugu dhow ee aynu wax kala goosan karaa, wax kala qabsan karaa, wax ku heshiin karaana inuu Xasan Sheekh Maxamuud yahay baan hubaa.
Macalin waa aqoonsi helnay.
Kuwa mucaaradkaa seedigay Khayra inay wax ku heshiinayn, Shariif baynan ku heshiinayn, go'aan adag baanay qaadan karayn. Ninka dalka ama ninkuna hadduu go'aan adag qaato, Ciro hadda waa nin go'aan adag, isagaana la tashan buu intuu go'aan qaatay halkaa ina kala degay, soo maha? Waxaan qabaa labada madaxweyne joogaa waa laba nin oo go'aan adag maanta oo Somaliland go'aan u qaadan kara. Marka anigu waxaan leeyahay war halkaasay ka dhowdahay, Soomaaliyay ka dhowdahay. Xasan Sheekhna hadda saddex jeer afar jeer buu ku hadlay. Maalmuhu hadloo yidhi war kaale, waddadii hore waan bedelaynaa, aan idinkula dhaqmi jirtay, kaalaya ya. Anigu waan soo dhaweeyey, saxna waan u arkaa. Waa ka baxay.
Boqor, maca xitaa Somaliland aqoonsi heshay ayaad qabtaa in Soomaaliya lala hadlo? Dadku waxay leeyihiin Soomaaliya isma arki karno, waxay naga dhexeeyaan kuwada hadalnaa waa dagaal. Aduu fikirka noocaas aad u arkaa, fikirka noocaas ah?
Siyaasaddu sidaa maaha. Siyaasaddu waxa weeyaan inaad cadowgaaga iyo ciddaa is haysaan aada la hadli karto, waxaanay raalli ka ahayn aad ka dhammaysan karto. Anugu waxaan qabaa Maraykanku hadduu ina ictiraafo qura inaanayna ku filayn, waa hawl iyo sii socod. Haddaynu maanta kala go'ayno Soomaali, anu waxaan qabaa maantay ugu dhowdahay. Xasan Sheekh Maxamuudna khaati ka taagan yahay kuwii koonfureed ay is haystaan meel daran kala marayaan.
Meel daran kala maray.
Maanta haddaynu inagu wada hadal gelayno, maantay ugu saxsan tahay baan qabaa. Ictiraafkeenana waxa weye 35 baynu wadnay. Waxaan qabaa haddii maanta uu Ciro iyo Xasan Sheekh ay bilaabaan baan waxaan aaminsanahay, anigu waa waxaan aaminsanahayna fikirkayga waa inaan sheegaa inay dhowdahay. Laakiin tii Turkiga oo kale ma qabo. Waxaan diyaarsanayn oo la ansixin oo dastuur ku jirin oo laga wada hadlin oo meel la gaadhsiin in lugooyo ay noqotona sax uma arko. Laakiin markay tahay wada hadal cilmiyeysan in laga furaan qabo anugu. In maantana aynu Xasan Sheikhna uu leeyahay albaabadiinu waa furan yahay, kaale ila xaajo, taas qabaa.
Haddii maanta uu yidhahdo Xasan Sheekh madaxweynenimadeed ku wareejinaya, caasimadana Hargeysa ka dhiga oo ah dhiilka ugu weyn ee Muqdisho mar walba soo jeediso, Somaliland soo jeediso, hadduu labadaas soo jeediyo in madaxweyne Ciro noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya tusaale ahaan, caasimadeedu noqoto Hargeysa, miyaad aaminsantahay in qaramada Somaliland laga laabto taana la qaato haddii lacala la soo jeediyo?
Arrinka anugu kama leexleexdo. Hadlaaba heshiiya bay Soomaalidu tiraahdaa. Hadday calanka soo tuubayaan oo halkan inoo keenaan oo caasimadda inoo keenaan, ya nimanku xujadii bayna ka haystaan, waxayna ka haystaan mulkiyaddii.
Reer Etoobiya ayaa hadda xujad bay yaadaan mulkiyadda. Hadday inoo keenayaan, dhibba uma arko anugu. Ya. Siyaasiyiinta dhan ilaa ina Cigaal ilaa Siilaanyo waxay ahayd wadahadallada markii laga wada hadlayay, waxay ahayd aan marka hore ku heshiino, muddana xataa bay taagnaayeen kuwiinu aan isku soo noqono, soo maad garan?
Soomaaliya isku soo noqdaan.
Ha, qaabkaynu wax wada yeelanayna aan ka wada hadallaa la odhan jiray intaa, dabeedna referendum ha la qaado, dadkani inuu ogol yahay in kale, soo maad garan? Anigu waxaan leeyahay waddadaa dheerna anigu ma rabee. Hadday dowladnimadii maanta inoo keenayno, calankii qaybsanayno, ya maxaynu ku diiday caasimadda iyo calankaa? Dee waynu ku shaqayn, ya. Waynu ku shaqayn. Aniga waa ra'yigayga.
Waa ra'yigaa.
Laakiin aniga ra'yi iga go'a
Maaha.
Iraada shacbiga lagu baahan yahay, laakiin anigu waxaan leeyahay xukuumadduna ha qaadato, shacabkuna qaadato hadday halkaa soo gaadho. Laakiin se koonfur inay halkaa gaadhayso ay inoo keenayso, ya yeerayd baan anigu leeyahay. Waa faa'iido weyn wey aynu inagu markaa xujada qabanno oo aynu ka wada hadalno. Anu hadda may lahayd maxaad ka qabtaa Xamar in la keeno? Waa fikirkayga, shacabkana waanu sheegaya, xukuumaddana waanu sheegaya. Roon dheer baynu maraynaa ee kanaa ka dhow baan leeyahay Soomaali lala hadlayo. Ya. Ta labaad, waxaad ogaataa Muuse Biixi maalintuu halkaas soo galay, inkastay deg deg ahayd, inkastaan laga wada tashan, annagu Muuse Biixi col ah oo aan Abu Dhabi joogo waan taageero. Waxaan ku yidhi
Etoobiya.
Maya, Abey iyo markay wada iimanayeen Xasan Iyo Farmaajo waan taageeray, salaadiin badanina way taageertay.
Ethiopia iyo Xasan Sheekh.
Laakiin siyaasiyiin fara badan oo golaha guurtida iyo Saleebaan iyo ka mid yihiin ayaa ka hor yimid.
Waay, oo sababta uga hor imaadeen ahayd fikirka gudaha dadka qaar aaminsan yihiin.
Annagu shacabkaaga haddaad haddii aan leeyahay kelmaddan ay kugu nacayaane ha odhanin, oo hadba shacabku majority-ga dadka maaska ay halkuu jecel yahay, laakiin fikirkaaga waxaad ka bedeli karto shacbiga usoo bandhig, dhagaxa lagugu dila haddii la doono. Soo maad garan? Anigu waxaan qabaa Muuse maalintii fikirka uu la soo galay Farmaajo halkaa la yimi, waxbaa soo dhowaan lahaa. Ya Farmaajoynuma odhan lahayn adeer hanaga kicinayna kala gurbaynuma odhan lahayn haddaynu doono, haddii la isafgaran waayo.
Oona kala kaxeeba.
Ha, laakiinse in la qayliyo oo la yidhahdo xukuumaddu tallaabo ma qaadi karto oo maalinba ninkaa xukunka iyo go'aan ku qaato laga hor yimaado, anigu saxiil maaha.
Laguma soconayso ma.
Ha, lagu socon maayo taas.
Aad buu mahadsan yahay daawadayaal. Saacad ku dhowaad Boqor Cusmaan Maxamuud Buurmadow stuudiyaha Diran TV ayuu guuramay. Boqor, waraysi dheer baad maanta siisay, aad baan kugu mahad celinaya.
Aad iyo aad.
Aad baan mahadsantahay, boqor. Daawadayaal, anigoo Luqmaan Maxamed Faaraxa iyo tiimka Diran TV, hadday noqoto Cabdicasiis Dabka, hadday noqoto.